الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه. Marka waciid adag baa yimid. Ilaah dadka toos u aadi waayey ee shirkiga sameeyey see u fikireen? Cadaab haddii lagu dada maxay falayaan? Ciqaab aakhire hadduu yimaado maxay falayaan? Qaala tacaala: afa aaminuu, ma waxay ka aamin ahaadeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid isku dadoo daboosha. Oo maxay tahay ghaashiyadu? Min cadaabillah. Isagaa noocay rabta garanaya. Dabayl hadday tahay, duufaan hadday tahay, daacuun hadday tahay, abaar hadday tahay, cudur hadday tahay, colaad hadday tahay, cadaab ee boobsamada ka yimid gab haddii lagu siiyo maxay falayaan? Oo waxaan la edbiyo oo ilaah iyo kayrkii waxa wadaajinaya. Khaaliqii baa la yaraaday, makhluuqii baa la weynaaday. Khaaliqii baa la yaraaday, makhluuqii baa la weynaaday. Bani aadamka wuxuu ku tashado ee uu iska ogaado waa la daryeelayaa, laakiin wixii eebba ummadda faray cid dhagu jalqinaysaa male. Kolka ahwan cala Allah, ilaah wuxuu noqday wax la arko ka kula sahlan oo isaga ilaalintiisa iyo muraaqabadiisa iyo awaamirtiisa iyo cadaabkiisa danka malihid. Laakiin ninkaad u shaqaysee batrooniga ma gaar mari kartaa abadan. Idan khaaliqii iyo makhluuqii baa makhluuqii wax idinla noqday, khaaliqiina wax idinla noqon waayey. Kolka afa aaminuu, ma waxay ka aamin ahaadeen an taatiyahum inay u timaado ghaashiyatun baladada oo daboosha. Khishyaanku waa dabool min cadaabillaahi kamida, oo iyadoo adduunkaba la joogo ay beladii sahlan tahay, eebba meel wax ka dooni maayo. Haddii bele laydinku daboolo see yeelaysaan? Aw amase haddiiba laydiin kaadiyo inta adduunka ku nooshihiin, ta'tiyahum usaaca, gambaleelkii haddii la yeeriyana oy qiyaamadii timaadana oo la kala baxana, aw ta'tiyahum inay u timaado asaacatu saacaddii qiyaamo baktatan si lama filaana, wahum iyaga oo laa yashcuruuna aan dareemay oon saacad la socon hadday iyadii timaadana ma aamin bay ka noqdeen? Canaan weyn wey. Kolkaa gafka in laga noqdo rabbina loo noqdo wey. Watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Haddaad towbad keentaan gafka ka noqotaan inaad liibaanaysaan waa muxaqaq fi dunyaa waalaakhira labadaba. Qul haadihi sabiili. Aayaddan waxaad arki doontaa taxdiidka hawsha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isaga suubanaha iyo inta rumaysay. Qul, rasuul suubana u sheeg ummadda oo waxaad tidhaahdaa haadihi midatan aan idiin tilmaami doono ayaa sabiilii waddadayda. Aniga waddada aan qaadayo, dhaqankayga, hawshayda, mawqifkayga, arrintayda waa tan. Oo maxay tahay tii? Haadihi sabiilii fasir baa laga daba keenay. Adcuu waxaan uunka ugu yeerayaa ilallahi eebbaweyn, laa ilaa gayrihi, axad kale in uunka loogu yeeraa ma aha. Dadka waa in eebba loogu yeeroo la yidhaah ilaah rumeeya, ilaah raaca, ilaah barya, ilaah ka cabsada, ilaah aamina, ilaah cuskada. Kolka warkaagoo dhan ba ha ku koobnaado adigoo uunkii alla ugu yeeray. Adcu uunka idaylkii waxaan ugu yeerayaa ilallaahi eebbaweyne, laa ilaa nafsi walaa ilaa gayri. Aniga wax ii qabta, aqal ii dhisa, i dhaqaaleeya, wax isiiya idinma lihi, kayrkayna idinku yeeri maayo, eebbaan uunka ugu yeeraya. Wataa waddadii rasuulka, hawl kale ma lahayn, laa tijaaro walaa shaqo kale. Hawshiisu bacda bictha waxay ku koobnayd adcuu ilallah, eebba weyne xaggii yaan uunka idaylka ugu yeeraya. Ilaah markaad uunka ugu yeeri shardi bay leedahay. Waa maxay shardiga? Calaa basiira, cilmi kama dambaysoo dhaba inaad hayso wey. Intaad ummad isugu yeerto is hortaagto waxay la tahay waxaa la yidhi war suuq aad ka maqashay inaad ummad ku harqisaa ma aha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi calaa basiira, run cad korkeed waxaa ku sugan ana anigiyo waman itabacanii inta i raacda. Basiiradu waa maxay? Ilaaha weyne waaxidkan idinku yeerayo oo waxaan shaki ku jirin.
Waddadan idinku yeeraayana waa kitaab iyo sunno, shaki kuma jiro. Masiirkaan idinla rabo waa janno iyo dembi dhaaf, waxaan idinka digayo waa cadaab. Wuxuna waa wada run, wax beenoobi kara male, wax habsaami kara male. Haddaba aniga iyo intay rumaysay ay raacday ayaa waddo cad ee xaqa korkeeda ku taagan. Kolka markaad daaci tahay, horta adiga nin mutadallica xaqii bartee ka dhargay noqo, dadkana ha ugu yeerin. Waxaa la yidhi maanto maanto sheeka baraley calaa basiiratin, xujo cad korkeed, ana aniga waxaa ku sugan waman inta itabacanii i raacda. Yaa tura dacwada marka aad daaci noqotay basiirana ku sugan tahay, xaggeed ka bilaabi? Wa subxaana Allah yaa laga bilaabayaa. Ilaah baa horta la hubayaa oo la baranayaa. 13 sano iyo ilaah barashadii suubanaha kaliftay, oon salaad jirin, oon saka jirin, oo xaj jirin, oo Maka la joogay, 86 suuradood yaa soo degtay. Wixii baa la damcay in la sahlado oo la yidhaha dadka laa ilaaha ila allahu waa leeyahay, waa muslim, maxaa laga rabaa? 13 sano yay suubanaha kaliftay, 86 suuradood ayaa soo degtay. Waxaan u cunna min idaylkii min shariikin wa wasiirin wa saaxibatin wa waladin. Ilaah waa in la barto biasmaa'ihi alxusnaa lagu barto, wa sifaatihi culyaa lagu barto. Wa subxaana Allah, ilaah ceeb la-aan badana. Wamaa ana miihi min almushrikiin, inta eebba kayrkii wax la wadaajisa anigu wax iguma jiraan. Halkaasay dacwadii ka bilaabatay. Rususha eebba uu diray ee afdalu lkhalqi ah fi lqima, uunka nooca ugu sarreeya nebiyaasha wey, iyagii baa laynoo tilmaamaya. Horta rag bay ahaan jireen, weli lama hayo bilcaan rasuula, bilcaan rasuula lama hayo. Bilcaan hawlihii loogu talagalay aqalka inay xaaqdo, shaaha kariso, odageeda raalli geliso. Odagii baa ordaya oo masruuf iyo biil raadinaya, kor iyo hoosba ka soo gubanaya. Guriga markuu yimaado soo qabaysto, macsare intay liindhanaan ku tifjiso calacalaha ka mariso, waataa shaqadeedii. Laakiin melig bay noqotay, madaxweynea laga dhigay, dhiisi baa laga dhigay. Waa waxa Ingiriis ku baaba'ay wey. Kolkay laba naagood taladii iyo xukunkii isaga hoos mareen, 100 daloos gumaysan jiray ayaa ka baxday. Hadda iyagii baa khatar ku jira. Argentiin baa weerartay, Argentiin baa Ingiriis weerartay. Kolkaa wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam, laa yuflixu qawmun walow amrahum imraa. Islaamtan adoogeed uma taliso, reerkooda uma taliso, adiga maxay kuugu talini? Masruufay kugu leedahay, marashay kugu leedahay, maskanay kugu leedahay, mucaamalo fiicanay kugu leedahay, laakiin adiga inay ku baquujiso xaquma leh. Wasadaqa allahu fii qawlihi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggaa talinaya, waa in rag taliyo, in ubax iyo hooyooyin iyo xoogsato talisa maaha. Wax garadkaa talinayo, wixii khibro leh ee maskax leh ee aqoon leh, kuwan kuwii loo talin lahaa wey. Ubaxa iyo hooyooyinka iyo xoogsatada dantoodaba ma yaqaaniin, iyagaa dabka ku daadanaya, la maamulo wey. Kolkaa risaalada arag, wamaa arsalnaa ma aanu dirin min qablika adiga Muxameda horta ilaa rijaalan, rag un baanu dirnay. Ragga marka la diro kac baxa ma aha, waa la tacbiya. Horta dhunta cilmi laga keenaya, nuuxii ilayhim, Allah wax baraya, cilmi baa dhuunta laga keenaya, waxyi ka gadaal baa la diraya, ka hormaya or iska tagoo meeshaas aad ma aha. Nuuxii aanu waxyoono ilayhim ragga. Kolkaa dalka waa beled iyo baadiye, rasuul baadiye ma jiro. Min ahli lquraa, caqliga iyo xikmad iyo waayo aragnimada magaalay taal. Kolkaa rasuul la arkaaba magaalooyinka kuwa ugu waaweyn ayaa laga dari jiray. Min ahlilquraa, degmooyinka dadkooda kamida ayaan diri jirnay. Tan waa burus celin ay maka yidhaahdeen, maxaa rasuul lagaaga dhigay? Malag maa naloo soo diro? Oo goorma ilaah malag weligii diray? Wixii la diri jiray bashar bay ahaayeen, rag bay ahaayeen. Baldaanka waaweyn baa laga diri jiray. Ilaa rijaalan rag aan nuuxi ilayhim u waxyoono min ahlilqura, magaalooyinka dadka degan kamida ee afalam yasiiru, kuwaan ma wayan socon fil ardi dhulka oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu noqday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Qawmu Nuux maxaa ku dhacay? Qawmu Shucaybna intii ka dambaysayna. Wala daarul aakhira, aakhira aqalka ku yaal waa jannada, ayaa khayru ficnaan badan. Yuu u ficnaan badan yahay?
Meel la iska tegayaa ma aha. Liladiina taqow, dadka is ilaaliyey min alkufri washirki waalmacaasi iska ilaaliyey, aqalkaasaa u khayr badan. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan wax garanayn? Aqalkii maxaa u dayacdeen? Maa shaqaysaano u halgantaano dadaalkiina iyo dadnimadiina aakhare wax ka siisaan? Mase 24-ka saac adduunyaa laga shaqaynaya, goorta la daalana waa la dhacaya, haddii lasoo kacana halkii baa laga sii wadaya. Afalaa tacqiluun, maskaxdiina see u shaqaynaysa? Afa aaminuu, ma aamin noqdeen an taatiyahum inay u timaad khaashiyatun mid daboosha min cadaabillah, alla cadaabkii kamida, aw taatiyahum saaca, saacaddii qiyaama inay u timaad baktatan si lama filaana, wahum iyaga oon laa yashcuruun waxba dareemayn. Qul rasuul allah, waxaad tidhaahdaa u sheeg ummadaada mawqifkaaga iyo mabda'aaga iyo waddadaada iyo meeshaad mari ummadda u sheeg, hana kaa qaateeno hana kugu daydeen. Waxaadna tidhaa haadihi midaan asabiilii waddadayda. Oo maxay tahay taas? Waddadayda waxa wey adcuu inaan uunka idaylka u yeero ilallaahi eebbaweyne aan ugu yeero wey. Shaqada intay ku kooban tahay haddana calaa basiira, cilmi runa korkiis waxaa ku sugan ana aniga iyo waman inta itabacanii i raacday. Rasuulka xadiid wuxuu ku yidhi muttafaqu calaya, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba. Ummadayda say u dhan tahay jannay galaysaa, qofkii jannada diidana la qasbi maayo. Asxaabtu waa la yaabtay, yaa janno diidaya? Waman yabaa yaa rasuula allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Aniga qofka warka iga diiday jannuu diiday. Kolka calaa basiiratin ana waman itabacanii, mutaabacana laga rabaa, qorshe iyo takhdiid iyo magac labax iyo gurub samaysi iyo manhaj dejin shaqadeen ma aha. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Waddadii allaa sameeyey, subanihii baa sharxay, qaadis bay rabtaa iyo garasho, laakiin inaynu qaanuun samaysanaa ma aha. Waa in waa samaysan yahay lagu dhaqmo, la fahmo oo la hirgeliyo. Calaa basiiratin, garcad korkeed waxaa ku sugan ana aniga iyo waman dadka itabacanii raacay. Wa subxaana allah, alla ceeb la-aan badana. Wamaa ana mushrikun, kamid ma yihi min almushrikiin, inta eebiya uun wax ka dhaxaysiisaa kamid ma yihi. Wamaa arsalnaa maanu dirin min qablika adiga rasuulka Maxameda horta ilaa rijaalan rag un baanu dirnay aan nuuxi waxyoonno ilayhim ragga cilmi laga dharjiyo, kuwaasoo min ahli lquraa magaalooyinka kamida een miyiga ahayn. Ee afalam yasiiruu, ma wayan kuwan socon fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey, ka qawmi nuuxin wa qawmi huudin wa qawmi saalixin wa qawmi shucaybin wa qawmi Ibraahim. Wixii lagu sameeyey lama oga miya? Wala daarul aakhira, aakhira aqalka jiree jannada ayaa khayrun fiicnaan badan liladiina dadka itaqow is ilaaliyey. Haddaadan is ilaalinin waxba aqalkaa kuguma jiraan, waxba aqalkaa kuguma jiraan. Tilka cuqba aladiina taqow, ilaah dadka ka baqay cirib dambeedooda waa jannada. Wa cuqba alkaafiriina naar, ilaah iyo xaq intii diiday cirib dambeedooduna naar. Kolkii jannadii la tilmaamay waa iman doontaa tilka cuqba aladiina taqow. Taqwada iyo jannada ayaa daa'iman la isku xiraa. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Idan wala daaru laakhirati, daartaa dambe jannada ayaa khayrun fiicnaan badan liladiina dadka itaqow is ilaaliyey, kufri iyo gaalnimo iska ilaaliyey, iimaan iyo taaca isku ilaaliyey. Ee afalaa tacqiluun, war ma weydaan wax garanay? Gurigii maxaa loo dayacay? Xataa ida stayasa rusul, rusushii marka la diro oy dacwadiyo diinta baahiyaan, markaa bani aadamka taxamulkiisu waa yar yahay, la maqli waayo. Kolkaa rususha naftooda way isyar xumayn jireen sidii waxaan loo gargaaraynin oo kale. Dadkuna waxay moodi jireen rususha inay marka been sheegeen. Arrintu heerkaa markay gaarto ayaa gargaarka iman jiray. Qaala tacaala xataa ida stayasa arusulu, rusulyaal markay annasra ka quusteen oo xoogaa niyo jab oo wadannu Ay maleeyeen dadkii rususha loo diray annahum rususha qad kudibuu in loo been sheegay. Oo haddii laydin yidhi wixii idin rumeeya idin raacana waa la badbaadinaya, wixii idin beeniyana waa la baabi'inaya, weli waa la dhaqan yahay. Kolkaasay dadka yidhahdeen rusushuba run ma wataan. Heerkaa markay marayso ayaa jaa'ahum yimid nasrunaa, annaga eebbaha gargaarkanaga aan rusushii u gargaaraynay ee hore loo ballan qaaday. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusuli, aniga intaan dira adkaanaysa. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yawma yaquumu lashaad wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin wa ina jundana lahum alghaalibuun. Idan caqiidaan jirin, kalsooni baan jirin, laakiin rabbi warkiisii waa dhammaysan yahay. Weligeedna ilaah intuu dira adkaata, marmar la edbinayo waa la hudutuulin karaa, waa laga ilheli karaa, laakiin cirib dambe la mahdiyo iyagaa iskale. Iimaankii baa marka dhaawacan. Ayaa jaahum waxaa u yimid nasrunaa gargaarkanaga. Sidee wax loo maamulay? Fanujiya waa la koriyey, fanunji qiro kala wey, fanuji waa la koriyey. Man inta aanu nashaau doono nuji waxaanu korinaa, man dadka aanu nashaau doono waa kuwama, waa rusushiyo intii raacday. Waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waataynu soo marnay. Najaynaa huudan waaladiina aamanuu macahu, najaynaa saalixan waaladiina aamanuu macahu, najaynaa shucayban, waa soo marnay. Fanujiya man baanu badbaadinay aan nashaau doono. Kolka intaa la badbaadiyo maxaa lagu sameeyey? Dadkii edab darsaday. Walaa yuraddu ba'suna, cadaabkana lama naqo, cani ilqawmi dad xaggood almujrimiina dembiye waaweynaysta laga celin maayo subaxa ciqaabka eebe, cagaf cagaftaa la marinayo. Daliilna waxa u ah dib u soo akriy rusushii. Laqad waxaa dhaba inuu kaana ahaaday fii qasasihim, rususha wararkan laga sheegay waxaa gudaheeda ku sugan cibratun taamila qaadasho, oo markaad qisadii dhegaysatid inaad macsiyada iyo gafkii edabdarrada iska ilaalisid, runtiiyo xaqana qaadid. Taamila qaadashaa ku sugan. Waxay ugu sugan tahay cibrada dad idaylkii ma aha, liulil albaabi, liasxaabi alcuquul, waxa qalbigoodu dhaqan yahay ee fikro saliima ku jirto, waxa hawo iyo shaydaan iyo taqliid iyo baatil xubu riyaasa jirooyinkaa waxa qalbigiisa ku jiro garan maayo arrintaas. Liulil albaab waxaa la rabaa caqli nadiifa oo badbaado qaba oon xuma ku jirin qofkii le ayaa fahmaya. Maa kaana ma aha qisaska nebiyaasha laga warramayo xadiidan sheeko yuftaraa la untay ma aha. Ilaa waxay gaalada oran jireen, war adiga Nuux iyo Ibraahim iyo dadkaad ka sheekaynaysa maadaa la noolaa, xaggeed ka keentay, beenbeen baad wadaa. Maa kaana xadiidan yuftara, warka rususha laga akriyey sheeko la untay ma aha. Walaakin yeeshee kaana warka rususha laga sheegay wuxuu ahaa tasdiiqa aladii kii rumayntiisa bayna yadayhi ka horreeyey oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, suxufi Ibraahiima wa Muusa yaa warkan ku yaalay. Haddana qur-aankii baa lagu sugay. Wa tafsiila kulli shayin, wax la arka idaylkiina waa la kala dhigdhigay oo qolo la arkaba sheekadoodii baa la tiftiray. Wa hudan hanuun weeye qur-aanka, wa raxmatan naxariis, wuxuu hanuun iyo naxariis u yahay liqawmin dad yu'minuuna rumaynay. Amaa kuwaan rumaynin, wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Kharbaan wey. Kolkaa markuu qofku mu'min yahay ayay wax galaan, haddii kale warkiis ma noolow. Xataa ida stayasa rusulu, rusulyaal hadday quusteen oo ay gargaarkii inuu daahay moodeen, oo wadannuu dadkii rususha loo dirayna ay maleeyeen annahum rususha qad kudibuu in been lagu soo ambabixiyey oo been loo sheegay ay dadkii maleeyeenba, jaa'ahum waxaa rususha u yimid nasruna hiilkanaga iyo gargaarkanaga. Fanujiya waxaan korinay man dadka aanu nashaau inaanu korino doono, waa intii mu'miniina. Walaa yuraddu lama naqo ba'sunaa cadaabkanaga cani ilqawmi dad xaggooda lagama naqo almujrimiin dembiyada waaweyn waa la xaqayaa subaxa. Laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday Fii qasasihim rususha warbixinta laga warbixiyey oo waxay la kulmeen say u bandhigeen dacwada wixii loogu jawaabay waxaa gabagabadii mishwaarkii ku dhammaaday. Laqad waxaa dhaba inuu kaana ahaaday fii qasasihim rususha ka warbixintooda cibratun fiiro weyn iyo taamila qaadasho, waxayna u ahaatay liulil albaab caqli caafimaad qaba intii leh. Maa kaana ma aha warka rususha laga sheegay xadiidan hadal yuftaraa la uuntay ma aha, walaakin tasdiiqa aladii kii runtiisii wey bayna yadayhi qur-aanka ka horreeyo kutubtii horaa, wa tafsiila kulli shay wax la arka kulligii kala dhigdhigidiisii weeye qur-aanka oo xaaraamtii iyo xalaashii iyo xaqii iyo baatilkii saxiixii iyo faasidkii ayaa la kala dhigdhigay. Wahudan qur-aanka wadda toosan oo janno iyo riyo eebba gasha ilaa ridadii gasha wey, waa wadda toosan. Wa raxmatu naxariis liqowmin dad ayuu hanuun iyo naxariis iyo tafsiilba u yahay yu'minuuna rumaynaya ilaah weyne waaxidka abuurtay.